Masaajidkan oo ku yaala magaalada Buuhoodle, gaar ahaana xaafadda Suweeto, oo uu ka muuqdo dayac aad u badan. Masaajidkan oo asagoo aan lahayn dayr iyo weliba sidoo kale safiitooyin ayaa walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel waxaa loogu baaqay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dayactirka masaajidka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay Macalin Maxamed Cabdikariin Maxamuud oo gacanta ku haya masaajidkan. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mida odayaasha oo baaq u diray walaalaha muslimiintu inay soo dayactiraan masaajidkan.
Masaajidku wuxuu u baahan yahay roog buu u baahan yahay oo roog ma yaallo. Wuxuu kaloo u baahan yahay kitaab jaamaca, musxaf u baahan yahay oo kitaab wax qur'aan laga akhristaba yaraadee ma jirto. Wuxuu u baahan yahay oo kale in safiitadii laftigeedu roobku markuu soo do'o biyaha soo gala oo cidi kuma tukato, waa layskaga tagaa, bad buu noqdaa. Wuxuu kale u baahan yahay masjidkanu in geydh la mariyo oo mar walba waxaa soo gala dameeraha iyo xayawaanada soo gala. Marka sidaa daraaddeed wuxuu noqday in masaajidkii uu jameecadiisii yaraato oo dad badanba aysan ku tukaninba, walow marka qaarku intii layska addima layskaga tagaba aan lagu tukanin. Taasna waxay kalifaysaa masjidku hadduu nadaafadiisa ay muuqato ama nadaafad fiican uu leeyahay, islaamka Ilaahay way ku soo hiloobayaan oo way u soo degdegayaan, way imaanayaan, way ku cibaadaysanayaan. Laakiin meel sidan oo kale ah cidna ku cibaadaysan mayso, cidna ku tukan mayso, waayo dee qof walbaba markuu mooraalkiisa ama muuqaalkiisa arko wuu iskaga tegayaa. Marka in masjidkaasna aan soo dayactirno oo Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala aan wax ula baxno baan baaq dheer ayagana islaamka Ilaahay ugu soo jeedinayaa. Aayad qur'aana waxaa ahayd: "Waana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axada." Masaajidda Ilaahay, Ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacaala, cid kaloo lagu magacaabo haba yaraatee ma jirto. Marka masjidkan Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu cibaadaysto baa loo dhisay. Dayaca maanta waxa gelaya markii la eego waa wax aan saa u badnayn. Marka insha Allah hadduu Alla idmo in laga qayb qaato oo shayga khayriga ah loo degdego. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum." Ilaahay subxaana wa tacaala makfiradiisa iyo cafigiisa u degdega. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in waxaan idinka rajaynaynaa aad u soo kala horumartaan oo u soo kala hordegdeg.
Jaban yahay, xitaa masaajidku wuu jaban yahay oo dilaacyada iyo roobkiibaa u geystay, safiistadii way ka dhiman tahay, wuu jaban yahay oo wuxuu u baahan yahay xaggaa dambe oo dhan wax ka fura, wax hagaajiyuu u baahan yahay, wax geydhkii u sameeyuu u baahan yahay. Wuu dayacan yahay, dee meel iska bannaanoo dayac aan dayac lahayn weeye, dayacan aad u dayacan. Waxa uu dayactirka ka eegayaana waa dadka islaameed ee waxbixinta u diyaarka ah ee aakhiro wax geysanaya.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.